Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal idilkiinba. Waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeer ku tegay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xafiiska Hantidhowrka Qaranka oo soo bandhigay isbedelka dhaqaale ee ka dhashay la dagaalanka musuq maasuqa. Isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho Specialist Hospital oo dalka keenay dhaqaatiir ajaanib ah oo sameynayo qaliimada bedelidda jilbaha iyo sinaha. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan aad warkayga ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer ku tegay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dardargelinaya howlgallada dib u xureynta dalka ayaa gaaray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa saraakiisha hogaamisay ciidamada xooga dalka ee deegaanka ku sugan ka dhageystay warbixin ku saabsan guulaha laga gaaray Al-Shabaab, warbixinta ciidamada ay hogaaminayaan iyo qorshaha waqtiga kooban ee Al-Shabaab loogu xureyn lahaa deegaanada haray. Xafiiska Hantidhowrka Qaranka ayaa soo bandhigay isbedelka dhaqaale ee ka dhashay la dagaalanka musuq maasuqa. Waryaheena Ismaaciil Yabarow Xasan ayaa warkani faahfaahinaya.
Hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa maanta warbaahinta la hadlay, waxa uuna soo bandhigay isbeddelka dhaqaale ee ku yimiday baaristii iyo la dagaalanka musuqmaasuqa oo hore lagu soo xiray mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, qaarkood oo xukunno kala duwan lagu riday. Axmed Ciise Guutaale ayaa sheegay in 22 sarkaal uu soo eedeeyay xafiiska hantidhowraha qaranka, kuwa oo 15 ka mid ah ay ka tirsanaayeen hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saddex sarkaal ayaa waxay ka horgalayeen wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee dalka, halka afarta sarkaal ee soo hartay ay ka tirsanaayeen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarista ayaa lasoo bilaabay 8-dii Maarso 2018, waxayna ku ekeyd 20-kii Abriil 2023. Baaristii hoggaansanaanta sharciga ee xafiiska hantidhowrka guud ee sanadkii 2020-kii uu fuliyey ee quseysay 2019-kii ayaa muujisay tooni dhinacyo badan taabaneyso, sida uu hadalka u dhigay hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale.
Natiijada baaristii fatashka ahayd ee xafiiska hantidhowrka guud uu fuliyey sanadkii 2023 2024, taas oo dacwad oogisteeda iyo maxkamadeynta eedeysanayaashu ay soo gaartay sanadkan 2024. Labo, tirada warbixinada baarista fatashka ah ee soo baxday muddadaas ee xafiiska hantidhowrka guud uu u gudbiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka si uu ugu gudbiyo maxkamadda ikhtisaaska u leh si waafaqsan sharci lambar 34 1972 oo xafiiska hantidhowrka guud uu ku dhaqmayay intii u dhexaysay Abriil 1972 ilaa Sebtembar 2023, iyo warbixin walba wixii ay ku saabsanayd. Saddex, saameynta wanaagsan ee hantidhowristaas fatashka ah ay ku yeelatay ama ku reebtay ilaalinta lacagta dowladda nooc walba oo ay tahay, kororka dakhliga iyo awoodsiinta khasnadda dhexe ee dowladda si ay u joogtayso mushaarka shaqaalaha dowladda kab iyo deyn la'aan laga soo bilaabo Julaay 2023. Joogteynta iyo sii socoshada ilaalinta waa afar, dhowrista iyo hubinta in dakhliga dowladda loo qabto, loo xisaabiyo, looguna xareeyo khasnadda dhexe ee dowladda si waafaqsan sharciyada Uu baarlamaanku meel mariyey, madaxweynuhu saxiixay, uuna ka mid yahay sharciga maareynta maaliyadda guud iyo hantidhowrka. Bayaaminta waajibka sharcigu saarayo dhammaan saraakiisha idman iyo wakiiladooda shaqada, sida agaasimo waaxeedyada, maamulayaasha iyo adeegayaasha dowladda ee maamula hantida dowladda guurto iyo maguurto, ama ka howlgala hay-adaha qabta dakhliga dowladda nuuc kasta oo uu yahay. 6, caddaynta mas-uuliyadda dhammaan hay-adaha dowladda ee bixinta xogta ama macluumaadka uu u baahdo xafiiska hantidhowrka guud ee qusaysa maamulka hantida iyo lacagta dowladda. 7, caqabadihii dhacay intii ay baaristu socotay iyo ka feejignaanta carqaladeynta habsocodka baarista hantidhowrka. Sida laga yaabo inaad la socotaan, baaristii u hoggaansanaanta sharciga ee xafiiska hantidhowrka guud uu fuliyey sanadkii 2020, islamarkaana quseysay sanad maaliyadeedkii dhammaaday ee ka horreeyay sanadkaas ee 2019, waxa ay muujisay tuhun ku saabsan wax isdabamarin, maamul xumo iyo in hay-adaha dowladda ee baaristan dambe ee fatashka lagu sameeyey 2023 ay hayeen shaqo aan ahayn ama aan ku jirin kana mid ahayn waajibaadkooda shaqo. Warbixintaas u hoggaansanaanta sharciga ee xafiiska hantidhowrka guud uu fuliyey 2020 waxa ay caddaysay in agaasinka canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda, waaxda bixinta ruqsadda shaqada shaqaalaha shisheeyaha ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, xafiiska adeega kordhinta fiisaha ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, xisaabiyayaasha ka socday xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda iyo wakiilada laanta bangiga dhexe ee Soomaaliya ee garoonka Aadan Cadde ay ku dhaceen shan khalad oo la xiriirtay maamulka maaliyadda guud ee dowladda, been abuur, ka faa'iideysiga awoodda xafiisyada si shakhsi ah iyo kala qaybsanaanta shaqada iyo waajibka hay-adaha dowladda, oo ay dheer tahay inay jirtay koox abaabulan, isku xiran oo si wadajir ah oo sharci darro ah uga munaafacadsanaysay una jaqaysay dakhliga dowladda ee hay-adahaasi ay qabanayeen. Ujeeddada baaristan fatashka ah ee 2023 waxay ahayd in hantidhowrku si hufan, cadaalad ah oo sharciga waafaqsan u ogaado ugana warbixiyo tuhunka musuqa iyo lunsiga dakhliga dowladda oo xafiiska hantidhowrka guud uu ogaaday sanadkii 2020, ha yeeshee aysan xilligaa suuro gelin in la dabool qaado. Waxa ay ujeeddadu ahayd in si aan shaki lahayn hantidhowrku u bandhigo cadadka lacagta iyo dakhliga dowladda ee hantidhowrku tuhunsanaa xilligaas in loo qabtay, loo xisaabiyey, tiro yar oo ka mid ahna loogu xareeyay khasnadda dhexe ee dowladda si khilaafsan sharciga hanaanka xisaabaadka iyo maaliyadda dowladda, sharci lambar 2 oo soo baxay 29 Diseembar 1961, islamarkaana dhaqangal ahaa intii u dhexaysay Diseembar 1961 ilaa Diseembar 2019.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho Specialist Hospital ayaa dalka keenay dhakhaatiir ajaanib ah oo sameynayo qaliimada bedelidda jilbaha iyo sinaha. Waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkani faahfaahinaya.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho Specialist Hospital ayaa shacabka Soomaaliyeed la wadaagay fursad naadir ah, taasi oo in xarunta isbitaalka ee degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Towfiiq, ay xaadir ku yihiin dhakhaatiir Finlandeys ah, kuwaasi oo ku takhasusay qallimada bedelidda jilbaha iyo sinaha. Dhakhaatiirtan oo muddo kooban waddanka joogi doona ayaa isbitaalka ka shaqo bilaabay 1dii bishan Luuliyo, waxaana shacabka Soomaaliyeed lagu wargeliyay inay ka faa'iidaystaan fursaddan dahabiga ah, maadaama ay dhibaato xoogan ku qabeen helidda takhasuska Qaliimada bedelidda jilbaha iyo sinaha, islamarkaana ay waddanka dibaddiisa u aadi jireen, iyadoo qarash badan iyo waqti badan oo ka geli jiray. Axmed Cabdalla oo ah agaasimaha qaybta xiriirka dadweynaha ee isbitaalka Muqdisho Specialist Hospital oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay adeegyada ay dhakhaatiirtan qabanayaan iyo sidoo kale waqtiga ay waddanka joogi doonaan, isagoo furan u diray shacabka Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Magacay waa Axmed Cabdalla, madaxa xiriirka dadweynaha isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan ogeysiino bulshada Soomaaliyeed inay isbitaalka imaadeen dhakhaatiirtii Finlandeeska ahayd oo ballansanaay 1da bisha Luulyo. Dhakhaatiirtu waxay ku takhasuseen qalliimada bedelidda jilbaha iyo sinaha. Qalliimadaas oo ahay qalliimo dhib badan laga qabay iyo bulshadu ilaa dalka dibaddiisa ay u safri jireen, qaarkood Hindiya ay aadi jireen, qaarkood ay aadi jireen Turkiga. Dhib badan laga mari jiray helidda fiisaha iyo qarash badan oo bulshada ay dhib ku qabeen. Waxaan isleeyahay bulshada wax badan ka faa'iidi doonaan. Dhakhaatiir Yurubiyaana oo dalka Finland u dhalatay ayaa isbitaalka soo gaaray, waxayna sameyn doonaan qalliimada bedelidda jilbaha iyo sinaha. Waa dhakhaatiir 30 sano ka badan shaqeynayay. Marka waxaan rajay doonaa inaad ka faa'iidaysid haddii ay mustaxiil lahayd in caafimaad Yurub loo aado because of visa aan la heli jirin. Isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho ayaa maanta ku keenay ee ka faa'iidayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Cabdixafiidna wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa Muqdisho ka sameysay ololaha suuqgeynta shirkadda ee xilliga habeenkii ah. Mar kale waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkani faahfaahinaya.
Shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa habeennimadii xalay magaalada Muqdisho ka sameeyey ololaha suuqgeynta adeegyada shirkadda ee xilliga habeenkii, iyagoo fadhiyadooda iyo goobahooda ganacsi dadka ugu geynaya adeegyada ay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ay bixiso. Shaqaalaha shirkadda iyo gawaarida shirkadda ayaa gaafureegaya gudaha caasimadda Muqdisho, iyaga oo dadka shacabka ah ku booqanaya goobahooda ganacsi iyo fadhiyadooda si ay ula wadaagaan adeegyada cusub ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ay soo kordhisay, sidoo kalena loo gaarsiiyey dadka adeegyadii ay shirkaddu horey u bixi jirtay oo ay mahdiyeen. Xasan Maxamed oo ka mid ah qeybta suuqgeynta ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa warbaahinta la wadaagay ololahan waxa uu kaga dhigan yahay shacabka caasimadda Muqdisho iyo sababta ay shirkaddu usoo kordhisay adeegan oo waxweyn u taray dadka caasimadda ku dhaqan ee aan awoodin inay tagaan xarumaha shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ee ku kala leedahay daafaha magaalada Muqdisho.
Ololahan waa ololaha suuqgeyn oo ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ugu tala gashay in macaamiisheedu ay ku gaarsiiso adeegyadeedu goobaha ay isugu yimaadaan xilliyada habeenka, sida hoteelada, maqaayadaha, goobaha bulshada ku kulanto kale, sida meelaha maxaan ku dhalinyarada ku kulmaan. Shirkaddu markay aragtay baahida ay macaamiisheedu u qabaan oo kala joogsi lahayn habeen iyo maalinba, ayay shirkaddu go'aansatay in adeegyadii shirkadda ay u soo dhaweyso macaamiisheedu oo ay goobihii ay ku sugnaayeen ay iyadu ugu timaado xilliyada habeenkii ah, taasoo macaamiisheenu maxaan ku ay yihiin mudnaan ay naga mudan yihiin iyo qiimeyn aan qiimeynayno oo maxaan ku rahdaa annagoo ka faa'iidaysanayna baahidaas ay macaamiisha inoo qabaan ayaan ugu talagalay inaan ku gaarsiino adeegyadeena goobaha ay isugu yimaadaan xilliyada habeenkiia. Barnaamijkan ama ololahan waa olole maxaan ku rahdaa joogto noqon doono, horeyna aan u wadnay sanado badan, haddana maxaan ku rahdaa sii socon doono. Mana ahan maxaan ku rahdaa xilliga ugu horreeyey ama habeenkii ugu horreeyey aan qabanno. Wuxuu noqon doonaa insha Allah ololo joogto noo noqdo. Macaamiisheena aan fursad u helin caawa inay ka faa'iidaystaanna waxaan jaanis u siin doonaa waqtiyada kale ama habeenada kale aan barnaamijkan qaban doono inay ka faa'iidaystaan. Simkaarku waa free ama waa lacag la'aan, wuxuu ku shubanayaa qofka internetkiisa. Marka Somtel ku hel si lacag la'aana waay. Adeegyada aan goobahooda ugu geynayno waxaa ka mid ah adeegyada kala duwan ee shirkadda, sida adeegga ku hadalka, adeegga internetka. Adeegga internetka oo ah maxaan ku rahaa mid aad u qiimo jaban oo maxaan ku rahdaa macaamiilkeena uu adeegga bishii oo idil uu ku heli karo si free ah, $15 keliya, internet iyo ku hadalba. Marka waxaan macaamiisha u geynaynaa ama goobahooda aan ugu geynaynaa adeegyada ugu raqiisan ee magaalada Muqdisho internet iyo ku hadalba lagu baxsho.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar kamid dadkii shacabka ahaa ee adeegyada la gaarsiiyey, Iyaga oo ka mahad celiyey ololahan suuqgeynta ee xilliga habeenkii oo ay sheegeen inuu u fududeynayo dadka shacabka ah inay adeegyada shirkadda si dhib yar u helaan, islamarkaana ay ka mid noqdaan macaamiisheeda.
Shirkadda Somtel adeegeeda, maasha Allah, aad iyo aad buu dhammaystiran yahay. Anoo jidka maraya, adoo gurigaaga jooga, adoo meel kasta jooga, shirkadda Somtel, maasha Allah, meel walba kastoo lagugu adeegaya, adeegeedana uu dhammaystiran yahay.
Xaqiiqatan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay Somtel inay caawa ay inagu keento adeegyadii aan u baahnayn goobihii aan ku caweynaynay, sababtoo ah awal waxaan macnaha inta badan dhici jirtay in aan kharash soo bixinno, soo raadsanno goobta aan ugu maanno, laakiin hadda goobihii aan ku caweynaynay oo waqti aan ku qaadanaynay oo nasiinada ahayd ayay nagu keeneen. Soo sidaa daraaddeed aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, 100% waana ugu mahad celinayna sida wanaagsan oo ay nagu adeegayaan. Xaqiiqatan runtii aad ayaan ugu farxsanahay, sababtoo ah anoo waqti iyo juhdi gelinin ayaa fadhigii lagu keenay anoo sidaas ka cabay kafeega haysto. Soo marka aad u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo, waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad nagu adeegteen iyo adeegga qiimaha badan oo aad bulshada u haystaan.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo weriye Saalax Cali Maxamed.
Labada musharax ee isugu soo haray xilka madaxtinimada dalka Iiraan ayaa isdhaafsaday eedeymo ku saabsan xal u helitaanka dhibaatooyinka ka jira dalkaasi ka hor doorashada madaxtinimada ee la qorsheynayo inay dhacdo Jimcaha, taasoo ujeedadeedu tahay in la doorto qofkii bedeli lahaa madaxweynihii geeriyooday Ibraahim Ra'iisi oo bishii hore ku dhintay shil diyaaradeed. Intaa lagu guda jiray dood socotay in ka badan 2 saacadood oo telefishinka dadweynaha laga baahiyey, musharaxa isbedel doonka ee Mascuud Pezeshkian wuxuu dhaleeceeyey dhigiisa Siciid Jaliil oo ah nin mayal adag, horeyna usoo ahaan jiray madaxii hore ee gorgortanka nuclearka, isagoo ku eedeeyey in aanu khibrad u lahayn. Waxauna weydiiyey: "Ii sheeg, waa maxay shirkadda keliya aad leedahay weligaa ma sharaxday, taasoo ka dhignaa karta inaadan dalka maamuli karin?" Jaliil oo lagu naaneyso shahiidka nool kadib markii lugtiisa ku waayey dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq sanadihii 1980-meydii, caanna ku ahaa duruusta wacdiga iyo mowqifyadiisa adag, ayaa isdifaacay oo iftiimiyey xirfadiisa iyo xilalka badan uu kasoo qabtay. Pezeshkian waxa uu kaloo ninkani efaltamaan weydiiyey qorshihiisa uu ku doonayo inuu ku gaaro heshiiska nuclearka. Jaliil ayaana ku jawaabay inuu wax ka qabanayo arrinkaasi, isagoo aan tafaasiil ka bixinin. Jaliil ayaa dhankiisa ku eedeeyey Pezeshkian inuusan wax qorshe u haynin dalkani uu ku maamulo, madaxweynenimadiisana ay dalka ku riixi doonto meel dib u dhaca, sidii ay ahaydba xilligii madaxweynihii hore ee qunyar socodka ah Xasan Ruuxaani 2013-dii ilaa 2021-dii, kaasoo galay heshiiska nuclearka ee quwadaha adduunka soona afjaray tayanta uraniumka Iiraan ee lagu bedelay qaadista cunaqabateynta. Laakiin markii dambe, gaar ahaan 2018-dii, madaxweynihii Mareykanka Donald Trump ayaa go'aansaday inuu Mareykanka ka baxo heshiiska taariikhiga ah, kaasoo si lama filaan ah u soo celiyay cunaqabateynta adag ee saarneyd Iiraan. Dhanka kale, ergeyga Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegay in xiisada Ukraine aan lagu xallin karin hal maalin, isagoo ka jawaabaya su-aal ku saabsan hadal soo noqnoqday oo kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, isagoo sheegay in 24 saac gudahood uu kusoo afjari doono dagaalka haddii uu mar kale madaxweyne ka noqdo Mareykanka. Ergeyga ayaa ku sheegay shir jaraa'id uu qabtay shalay oo Isniin ahayd, iyadoo ay ku beegneyd maalintii uu bilaabanaysay madaxnimada Ruushka ee kalfadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee bisha Julaay, in Trump uusan hal maalin ku xallin karin xiisada Ukraine. Sarkaalkani ka tirsan Ruushka ayaa ku eedeeyey taageerayaasha reer galbeedka ee Ukraine inay carqaladeynayaan heshiiska nabadda ee Turkiga garwadeenka ka ahaa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay bishii hore xabad joojin degdeg ah oo laga sameeyo Ukraine iyo bilowga wadaxaajoodka haddii Kiev ay bilowdo in ciidamadeeda ay kala baxdo afarta gobol ee Moscow la wareegtay 2022-da, goboladaasi oo kale ah gobolka Donetsk, Luhansk, Kherson iyo Zaporizhzhia, ayna ka tanaasulaan qorshihii ay ugu biiri lahaayeen ururka NATO. Zelenski ayaana diiday dalabka Putin, isagoo ku tilmaamay mid aan macquul ahayn. Ugu dambeyntii, daadad iyo dhulgo ay sababeen roobab mahiigaan ayaa ku dilay ugu yaraan 16 qofood toddobaadkii lasoo dhaafay waqooyiga bari ee Hindiya, halkaasoo in ka badan 300,000 oo qofna ay ka barakaceen guryahoodii. Ciidanka cirka Hindiya ayaana ka qayb qaatay dadaalada samata bixinta ee Assam oo ka mid ah gobolada ugu badan ee dhibaatada saameysay, halkaasoo subaxnimadii Talaadadii diyaaradda helikabtar ay ka daadguraysay 13 kalluumaysataa kadib markii muddo 4 maalmood ay ku xayirnaayeen jasiiradaasi oo ku taala webiga Brahmaputra oo ah webiga ugu weyn Aasiya, sida ay sheegeen saraakiisha. Booliiska waxay sheegeen in ciidamadooda halkaasi ku sugan ay soo badbaadiyeen 70 arday iyo macalimiin dugsi oo daadad qaadeen. Ilaa iyo hadda in ka badan 80 qof ayaana ku dhintay tan iyo dhammaadkii bishii May sababa la xiriira daadad ka dhashay roobabka, sida lagu sheegay tirkoobka rasmiga ah.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naga intaani. Waa Bushra Bashiir Cabdi idinla socodsiinayo. Inta ku kulmi doono warkaan kiisi xiga, annagoo isku duuban, nabadgelyo.